Murashax Xildhibaan Cabdisalaan Maxamed Xaaji Buraale oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco, kana mida mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee dalka Maraykanka, ayaa afar booyadood oo biyaa ugu deeqay deegaanada Unuuley iyo Bacaha oo ay ka jirto xaalad abaareed, islamarkaasna ay ka hayaameen badi dadkii ku noolaa deegaanadaasi, kuwaasi oo ay ka hadheen intii jilicsaneed ee guuri kari weyday. Murashax Xildhibaan Cabdisalaan Maxamed Xaaji Buraale ayaa noqonaya mas-uulkii u horeeyey ee caawiya bulshada deegaanadaasi ku dhibaataysan. Faysal Maxamed Buraale, Maxamed Saleebaan iyo Cismaan Buraale oo wakiil ka ahaa murashax Xildhibaan Cabdisalaan Maxamed Xaaji Buraale ayaa bulshada deegaanadaasi biyaha ku wareejiyey.
Aanu halkan aanu keennay biyo caawimo ah oo soo diray Xildhibaan Cabdisalaam Maxamed Buraale oo ku maqan dalka dabadiisa. Xildhibaankaas oo ku soo caawiyey magaalada Unuuley biyo, laba biyo biyo ah. Biyahaas anagu wakiilka ahay ayaan ku wareejinaya magaalada Unuuley, kaasoo aad iyo aad u haraadan. Ummadda kale ee daawanaysa amana dhegeysanaysana waxaan leenahay, war waddanka waa lagu haraadan, dadku waa biyalaa yahay. Marka la soo caawiyo wixii biyo keenaya dadka ummadda biyo u keenaya ha u keenaan.
Waxaan afar booyadood oo biyaa geynay, laba Bacaha ah iyo laba Unuuley ah, iyadoo aanay ahayn deeqdii ugu horreysay ee uu soo diray oo biyooda noocan oo kale ah ee maalmihii aynu soo dhaafnay wiigan gudihiisa Jaamac Liibaan la geeyey laba booyadood, ama aanay noqon doonin tii ugu dambeysay. Aanu rajaynayno qaar kaloo fara badanna inuu soo wado oo keeni doono walaalihiisa abaaruhu heleen iyo dhibaatadu iyo baadba wixii uu tari karaa inuu tari doono. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdisalaam. Ilaahay wax ka rooban halkaa ugu mahadnaqaynaa inuu geliyo.
Sharax Cabdisalaam Maxamed Buraale Xaaji Ibraahim oo isagoo jooga dalka ka maqan oo jooga Maraykanka ogaaday baahiyaha ka taagan deegaankiisii, dadkiisii, maatadiisii jilicsaneyd iyo dadkiisii abaarta haysay u soo gurmaday. Wuxuu ugu horreeyey uu soo diray noqdeen la soo garab istaagay biyaha inuu soo diro. Aad iyo aad baan u mahad celinaynaa. Ilaahay halkaas ka sartay xasanaad iyo khayr iyo ajar kugu bedelo.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanada Unuunley iyo Bacaha ayaa murashax Xildhibaan Cabdisalaan Maxamed Xaaji Buraale uga mahadnaqay deeqdan biyaha uu soo gaadhsiiyey deegaanadooda oo ay tilmaameen inay ka jirto xaalad abaareed.
Waxaanu joognaa maanta magaalada Unuuley oo aadna looga guuray, biyalaanina ka taagan tahay. Waxaa laba booyadood noo keenay ninka laga Xildhibaan Cabdisalaam Maxamed Buraale oo Maraykan jooga ayaa baahida Unuuley taalla maanta ogaaday. Marka aad iyo aad baan ninkaa ugu mahadnaqaynaa Cabdisalaam Maxamed Buraale, Ilaahay garabkiisa ha galo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa ninka. Bulshadana waxaanu leenahay, markaan taag daraa ninkii wixii taray, waxaan ku tashaday markaan tabar galo inaan adna si tastiirshaa. Qofka marka jilicsan tahay wax ku tara ayaa markuu wax doonaya wax looga qabtaa. Maanta la codaynaya nin soo carro looma baahna, waxaa loo baahan yahay nin dadka baahidooda arko oo wax la qaybsada. Marka aad iyo aad baanu ninkaa ugu mahadnaqaynaa. Bulshadana waxaanu meel kasta ay joogto ku wargelinaynaa inay ka arka qaataan codaynta.
Waxaan u mahadnaqaynaa maanta Cabdisalaam Maxamed Buraale oo maanta Unuuley iyo Bacaha u bixiyey biyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaanaanu leenahay halkaa uu ka soo bixiyey maanta waxtarka way u ducaynaynaa, Ilaahay markaas sisaayo khayr la ha u mariyo. Dadweynahana waxaanu ugu baaqaynaa Somaliland meelay joogtaanba kaarka ha qaateen, ha isdiiwaan geliyeen. Ka maanta wax taray baa hadhowna wax loo qabanaya. Aad iyo aadna Cabdisalaam waanu ugu mahadnaqaynaa.
Dadkii ku noolaa Unuuley qaybtoodna hawd iyo gaashaamantay sogaysa joogto, qaybna kuwan hoose u dhaadhacday. Dadka lagaga tegay waa maatadii iyo carruurtii. Wixii kici waayay baa lagaga tegay Unuuley. Cabdisalaam Maxamed Buraale noo keenay biyahan maanta maatadu dalanayso, aad baan ugu mahad celinaynaa. Aad soo xil qaban, hadduu xilqaanka intan la eegisa saaray, hadduu xil qabtana insha Allah uu kasii kordhinaya. Annana waxaanu leenahay aad baanu kugu hambalyaynayna, aad iyo aad xusi degaankaaga, adna aad iyo aad iyo aad baanu ku xusi doonaa.
Cabdisalaam Maxamed Buraale oo biyaha noo keenay maanta oo dadkan jilicsan iyo dadkan haraadan ee imika halkan ka muuqan doona biyahan u keenay, isaga hambalyo iyo salaam baanu gaadhsiinayna. Nin waliba maanta wixii uu geysto ee dadkiisa qof waliba halkuu isu soo taagaayunbuu hadhow marka doorasho la doonayo cod la doonana uu jooga. Horta ninkaa maanta hantidiisa isagoo aan xilba hayn dee maanta dadkii wax ka tara ee taagtiisa wixii uu tari karayay taray, iyo nin le maalinta aniga lay doorto ee lay muujiyo abaa wax qabanaya, labadaa waxay la tahay nin waliba wuu arkaa, dee aragtidoodu ma sinna.
Biyaha iyo waxtarkaa ninka keenana waana uga mahad celinaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana u codaynaynaa. Dee ninkii wax ku taree wax kuu dhiibtay ee kaan waxba ku tarin lasi wax looguma wada qabtee. Waxa weeyaan kaa waa u codaynaynaa maanta dadka ooman biyaha u keenay.
Xildhibaankaa waa u ducaynaynaa, waa u mahadnaqaynaa, waa mahadsan yahay.
Waxaan u mahadnaqaynaa laba booyadood halkan taagan. Waxaa la yidhi waxaa soo diray Cabdisalaan Maxamed Buraale. Waa u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa.
Jaamaca Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.